Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelkay ku cusubtidna welcome. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa macmacaanka ciida, macmacaan ka mid ah. Sidaan u sameynaya ayaan idin tusinaya asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa laba xabo oo ukun ah. Maanta intaa ukun aan isticmaalayo laba xabo waaye. Marka laba xabo ukun baaquliga ayaan ku shubay, kadibna si fiican ayaa birtaas ugu garaacaya. Markaan garaaca kadib ayaan idin tusinaya sida kale aan u sameyn doono. Sidaas la socda asxaabta. Soo hadda si fiican ayaan u garaac. Marka hadda waxayaan ku darayaa sukar, nus bakeeri sukar cad ayaan ku darayaa. Kadibna si fiican ayaan u garaacayaa sukarta iyo ukunta. Hadda waxayaan ku darayaa laba qaado caano boore ah. Kadibna sidaas ayaan u wadayaa, waa sii garaacayaa si fiican. Hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo subag ah. Haddaa subag haysanin asxaabta, laazim ah laba qaado saliid ah ku dari kartaa. Although sukarta subaga aad ayuu u fiicneynaya, haddaa helaysid subag ku dar, haddaa heli karin iska dhaaf, laazim ma aha. Saliidaada laba qaado ku darso. Waxayaan ku darayaa hal qaado weyn oo vanilla ah. Vanillaha midkaan isticmaalaya midka borborka waaye. Adiga midkii haysta ayaa isticmaali kartaa, laazim maaha midka aniga aan isticmaala oo borborka inaad isticmaashid. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado heel ah, heelka shiidan oo borborka ayaan ku daray nus qaado. Wax yariis cusbo ayaan ku daraa, fariistool cusbo ah. Waxayaan ku daraa nus qaado yar oo baking soda ah. Nus qaado yar oo baking powder ayaan ku darayaa. Qaadada yar ayaan isticmaalayaa. Marka intaas ayaan isku daray, kadibna si fiican ayaan isku qasaa waxyaabaha dhan aan isku daray. Hadda waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadibna hadda waan sii cajimayaa si fiican. Marka asxaabta, hadda waan sii cajimay, diyaar waa cajiinkeeni. Jileec oo sidaas ah ayaa la rabaa cajiinka. Sidaas inuu jileec u ahaado waaye. Adeeg zaa'id ma la rabo inaad ka dhigtid. Marka hadda baaquligiisa ayaan ku celinayaa cajiinka. Kadibna hadda dabool bacdaas ayaan ku daboolayaa. Hadda diyaar waa burkeeni, meel ayaan iska dhigaa ilaa 2 saacadood ayaan meel dhigayaa. 2 saac kadib ayaan i tusinayaa. Marka asxaabta, 2 saac kadib waa hadda waan soo laabtay, cajiinka ayaan usoo laabtay. Marka hadda cajiinkeeni diyaar waaye, ilaa 2 saac dhan meel ayaan dhigay. Soo hadda sida kale aan u sameynaa ayaan i tusinayaa. Sidaas ayaan isku keenayaa cajiinka dhan. Kadibna hadda waxa ayaan ka dhigayaa laba qeyb. Soo qeybtan sidaan ayaan sameynaya, waa arkaysiin, sidaas ayaan isku keenay. Kadibna gacmaha ayaan ku firinayaa. Just sidaas ayaan ugu firinayaa labada gacan, si dheer ayaan u firinayaa ilaa cabirka aniga rabo aan ka dhigo.
Zaaidna u firinin because qiyaaska aan ku firina ayaan i tusinaya. Marka cajiinka waxaa la rabaa inuu culeys noqdo, cajiin khafiif ah ma la rabo inaa laga dhigo. Marka hada cajiinkeeni diyaar waaye, intaas ayaan ka dhigay, cabirkaas ayaan rabay. Kadibna hada mindiga ayaan soo qaaday, qiyaas yar yar ayaan sii jarjarayaa. Diyaar waaye, kuli sidaas ayaan u jarjaray. Marka xabadan ayaan soo qaaday jabkan. Waa arkaysiin khafiif ma asxaabta, culeys sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid burka. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, mindiga ayaan soo qaaday, wax yariis waxayaan u sameynayaa sharaxaad. Marka mindigaas ayaan ku sameynayaa sharaxaadka, sidaas ayaan dhexda ugu dhuftay mindiga. Kadibna sidaas ayaan u jarayaa, waa arkaysiin asxaabta. Marka mindiga marka adiga ku goonaysid burka ilaa hoos jarin, just inta kor ayaan rabnaa inaan design oo qurux badan aan ka dhigno. Marka sharaxaadkaas kor intaas ayaan sidaas mindiga ugu jarayaa. So sidaas ayaan u sameeyay, sharaxaadkaas ayaan ku sameeyay, just mindigaas ayaan isticmaalay. Waa arkaysiin, maasha Allah, sharaxaad aad u qurux badan waaye oo aad u sahalsan. Xabadii labaad ayaan ii tusinaya, sidii ayaan sameynayaa. Just mindiga ayaa dhexda sidaas ugu dhufanayaa. Kadibna dhinaca kale ayaan sidaas u jarayaa. Ilaa hoos ma jaraayo, just inta kor ayaan sidaas sharxaad ugu sameynayaa. Waa ka asxaabta, xabadii labaadna sidaas ayaan u sameeyay, isku hal ayaan ka dhigay, same waaye. Hal nooc oo sharxaad ayaan ka dhigay. So asxaabta waa arkaysiin, kuli sidaas ayaan u sameeyay, sharxaadka hal nooc ayaan ka dhigay. Marka cajiinkeena kuli sidaas ayaan u sameeyay, waan soo diyaariyay. So asxaabta, kuli sidaas ayaan u sameeyay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waan sii dubayaa. Saliidaas ayaan ku dubayaa. Saliidana wax yariis markay kuleel noqoto ayaan ku ridayaa burkii aan soo diyaariyay cajiinka. Marka asxaabta, make sure inaa saliidaada kuleel zaaid inuu ahaanin. Saliida inuu ahaado wax yariis qaboob inuu ahaado waaye, zaaid kuleel ma la rabo, because cajiinka hadaa zaaid kuleel ka dhigtid, because burka marka aan dubeyno inuu gudihiisa si fiican u bislaado ayaa la rabaa, banaankana inay kaa gubanin, gudahan inuu biseel noqdo. Marka dabka hoos ka dhig marka adiga dubeysid. Waa arkaysin aniga dabka aan ku dubaayo sida hoos u yahay. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu tartiib gudaha iyo banaanka si qurux badan inuu bislaado. Marka sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, waa arkaysin dab hoose ayaan ku dubayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa in adinkana ku samaystiin insha Allah. Dabka hadaa xoog ka dhigtid, banaankiis dhaqso ayuu kaa gubanaya, gudahana ceeriin ayuu noqonayaa, dhexdiisina makuu fiicnaanayo. Marka insha Allah iska hubi marka adinkana sameysanaysiin inaad dab hoose aad ku dubtid. Marka asxaabta, qaybtan diyaar waaye, saliidda ayaan ka saarayaa. Waa arkaysiin kalarka aan ka dhigay, kalarkaas ayaa qurux ku yahay, sidaas ayaa fiican laga dhigay kalarkiisi. Laakiin dabkaaga markaa hoos yahay ayuu sidaas kuu noqonaya, laakiin hadaa dab xoog aad ku dubtid dhaqsi ayuu kaa gubanaya, gudahana ceeriin ayuu kaa noqonaya. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, marka adinkana sameysanaysiin, make sure inaad saliidda dab hoose aad ka dhigtid, dab zaaid ah ha ku dubin. Marka asxaabta, qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Kulli markaan dubo kadib ayaan tusinaya kulli sidii noqon doono insha Allah.
So asxaabta, kuli waan sii dubay. Xabadan ayaan goynaa, dhexdiisa ayaan ii tusinaa siduu noqday. Maasha Allah asxaabta, waa arkaysiin sida doorsho oo kale waaye, dhexdiisa aad ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa asxaabteeda qaaliga in aadinkana tijaabisiin recipe-gan easy oo maanta macmacaanka ciida aan sameeyay. I hope insha Allah inaa ka hesheen recipe-gan maanta videogan aan sameeyay. Haddaa videogan ka heshay sida macmacaanka maanta aan u sameeyay, please like saar videogan, sii share gareysi walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna, please kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso aad u heshin. So asxaabteeda qaaliga, macmacaanka waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. Macmacaan aad u macaan badan waaye oo maalinta ciid ayaad sameysan kartaa, oo hal bir oo kale ka dhiman ama 2 bir ciid markaa kaaga dhiman ayaa diyaarsan kartaa. Sidaan ayaa u sameysan kartaa, aad uga heli doontaa insha Allah. Recipe aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye. So asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaad tijaabi doontiin. So asxaabteeda qaaliga, videogeena macmacaanka maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video with new recipe ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.